Dalkuna qalaaso siyaasadeed buu ku jiraa. Waxa uu galay dalkiina qalalaaso ciyaareed buu galay. Ciyaar dhammaatay lagama daba tegi karo. Maanta waxaa iscasilay garsoorkii kubadda cagta Somaliland. Waxaa iyaguna saacadaha soo socda ka tegi doonaa shaqada xidhiirka kubadda cagta Somaliland.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilo culus u jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase waxa uu sheegay in xilka laga qaado wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo uu sheegay inaanu xaq u lahayn go'aanka uu soo saaray, isagoona Yuusuf Tadhase hoosta ka xariiqay in dalku uu hadda galay qalalaase ciyaareed, waa sida uu sheegaye, islamarkaana uu dalku hore ugu jiray qalalaase siyaasadeed. Waana kan Yuusuf Nuux Tadhase oo si adag uga hadlaya go'aankii ay soo saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Saad la socotaan, waa shirkii koowaad ee aan qabto intii aan ka soo baxay xabsiyadii Baki iyo jeelka weynaha Hargeysa. Saad la wada socotaan, ciyaaraha kubadda cagta Somaliland halka ay marayaan maanta waad la socotaan. Waxaan ka hadlayaa oon dul istaagi doonaa waraaq maanta ka soo baxday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddi cusub oo uu magacaabay oo ah xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu xaq uma laha inuu ka gar noqo kubadda cagta Somaliland. Xaq uma laha inuu magacaabo xidhiir cusub oo kubadda cagta Somaliland. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Somaliland Football Federation, wuxuu ku imaadaa elected, doorashuu ku imaadaa, waxaana doorta kooxaha heerka koowaad. Say la wada soconno, ciyaar maalin dhoweytoolo qallaasaheedu ka dhacay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee u dhexaysay Goodir iyo Waxool, aad baan uga xunnahay. Xisbiga Waddanina aad buu uga xun yahay. Talo ayaan ku lahayn intaana ciyaartaasu dhicin ayaanu wasaaradda waxaanu kula talinay in kooxda Gaashaan iyo Baanka iyo Goodir iyo Waxool ay mar wada dhacaan. Say la wada socotaan, ciyaaraha caalamka, ciyaaruhu markay ciyaaraha u dambeeya ay isku natiijo yihiin mar bay wada dhacaan, si aan kooxna kooxda kale aanay ugu sii dayn. Sinaanta iyo cadaaladda kubadda cagtuna sidaasay ku jirtaa. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha waxaanu leenahay, warqaddaad maanta soo saartay wax allaaliya wax ka soconaya ma jiro, waana sharci darro. Maalin dhowata waxaa laga sheegay inay madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka ciyaaruhu ay ku kulmeen ciyaartan. Waa sharci darro. Madaxweynuhu dad buu u igmaday ciyaaraha iyo habsami socodkooda. Wasiirka ciyaarahana sharaf darray ku tahay inta in loo yeedho la idhaahdo maxay ciyaartaas ku dhacday, saas ay ku dhacday. Ciyaaraha Somaliland khaladaad baa ka dhaca, laakiin insha Allah waynu sixi doonaa. Haddaan usoo noqdo warqadda soo baxday, wax allaaliya wax ka soconaya ma jirto. Garsoorka kubadda cagta Somaliland mushaahar ma qaataan, oo kuwa maanta hadlayaad maqliseen gunno yar bay qaataan. Waa dadaan maanta beerona ku jirin, waxna aan qaadan. Garsoorka haddaan cadaalad la siin, garsoorku seebuu cadaalad u samayn karaa? Say loo socotaan, dalku maanta qalalaaso siyaasadeed ayuu ku jiraa. Madaxweynaha 8 cishaa u hadhay, ciyaarihii Somalilandna iyo dhalinyartiina qalalaasay galeen. Madaxweyne, 8-daa cishe kuwa hadhay ee uu saxeexaagu shaqaynayo, waxaa lagaa codsan lahaa, dhalinyarta reer Somaliland ay kaa codsan lahayd inaad wasaaradda ciyaaraha iyo cidda haysa aad kala dirto, wasiirka dhalinyaro ciyaaraha iyo agaasimaha guudba. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorashay ku yimaadeen, doorashaanay ku tegi karaan. Ciyaarta natiijadeeda xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa xaq u leh. Hadalkaan aan ku hadlayaa waa inaan u cadaalad sameeyo kooxaha Somaliland ka dhisan cid walbay joogto. Anigu maanta waxaan odhan karaa hiil baanu ahay dhalinyarta Somaliland. Haddii ciyaartii dhacda dib lagu soo celinayo, madaxweyne, wasiir, ciyaaro ka adag tan maanta ayaa soo maray. Ciyaartii Daad Madheedh iyo Hawd dhex martay ee idu saxaafaddiinu wada joogtaynaada ogeedeen, buuqii ka dhacay waad ogeedeen. Garsoorkii wuxuu xaq u lahaa inuu dhammeeyo ciyaartaa, sidii baana ku dhammaatay, sharcina way ahay. Ciyaar dhammaatay lagama daba tegi karo. Waxaa ka daba tegi kara xidhiir kubadda cagta Somaliland. Maradona Ingiriiska markii uu gacanta ugu qaaday miyaa laga daba tegey? Soo lama ganaaxinuun? Garsoorka waa la ganaaxaa garsoorka. Waxaana ceeba in ammaanka garsoorka wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirku ay ilaalin waayaan. Guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta Somaliland waa nin khibrad ku leh ciyaaraha iyo tiimkiisuba. Maanta waxaa iscasilay garsoorkii kubadda cagta Somaliland. Waxa iyaguna saacadaha soo socda ka tegi doonaa Shaqada xidhiirka kubadda cagta Somaliland, dalkuna qalaaso siyaasadeed buu ku jiraa. Waxa uu galay dalkiina qalalaaso ciyaareed buu galay. Waxaanu leenahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, ka noqo go'aankaa aad gaadhay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu horaan u sheegay inaanu booskiisii fadhiyin. Haddii qofku waxa uu shaqada uu leeyahy la keeni waayo, waxaasoo midho baa dhaca. Xasan Waraaba Caddaa loo magacaabaa laygu yidhi guddida hogaaminaya. Maba dhici karto, lama magacaabi karo guddi aan xidhiirka ahaynna kama shaqayn karaan dalka.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.